Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadiisa amar ku siiyey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, lagu keeno nolol iyo geeri mid uun. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Cabdi Qaybdiid oo la duldhigay ciidamadii ugu badnaa mucaaradka loo soo afjaro. Shirkadaha korontada iyo internetka oo shaaciyey in 7da habeennimo ay hawada ka bixi doonaan. Maxay tahay sababtu? Maxaa la qarinayaa? Iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo caawa howlgal culus ka fulinaysa aagga Hotel Jaziira ee mucaaradku ay degan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinku haynaa barnaamijka xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha hay-adaha ammaanka ee ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku amray in mucaaradka saacadaha soo socda lasoo afjaro. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu hareereeyey guryaha ay degan yihiin mucaaradka ee ku yaala magaalada Muqdisho, khaasatan aagga Jaziira. Maanta duhurkii ayaa lagu bilaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre oo aagga Hotel Jaziira ka degan guryahooda ay ku yaalaan, waxaana la duldhigay ciidamadii ugu badnaa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in nolol iyo geeri mid uun ay ciidamadu kusoo qabtaan, iyadoo shirkadaha korontada iyo internetka iyaguna sheegay in 7da habeennimo ay hawada ka bixi doonaan. Hase ahaatee shirkaduhu waxay sheegeen in dayactir ay ku sameynayaan adeegyadooda, balse dad badani waxa ay isweydiinayaan sababta keentay xilligan, iyadoo howlgal uu jiro oo dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgal wado, waxaa arrintani kusoo beegay. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay mucaaradka ayaa waxa ay la hadleen safiirada Turkiga iyo weliba Maraykanka, iyagoo oo fariimo u diray in Xasan Sheekh Maxamuud uu saaray culayskii ugu badnaa, ciidamana uu duldhoobay, ciidamadana ay codsadeen in laga dulqaado. Kusimaha safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho oo la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku amray in si deg dega uu ciidamada uga dulqaado mucaaradka. Xasan ma yeeli doonaa mise ma yeeli doono? Barnaamijka xulashada wararka ayaad kaga bogan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiselaba. Waxa aan ka wareysan doonaa Cabdiraxiin oo si toosa ugu jira khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho oo aan ka wareysan doono wararkii ugu dambeeyey iyo weliba marxaladahan hadda la marayo. Cabdiraxiin, soo dhowow. Bal marka hore waxaad nooga warantaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo hadda halka xaalku marayo.
In caawa cabsi xoogan ay ka taagan tahay qeybo kamida magaalada Muqdisho, kadib markii fariimo ay soo direen shirkadaha bixiya adeegyada internetka iyo sidoo kale korontada, waxaana ay markaasi sheegeen in cilad bixin ay jirto, balse taasi wax ka duwan ayaa dadku markaasi sawiranayaan oo ah in uu jiro howlgal qorsheysan oo lala damacsan yahay caawa mucaaradka in guryahooda loogu daato. Arrintaasna waa markaasi tuhunka iyo shakiga weyn ee caawa ka jira magaalada Muqdisho. Ila xoog ogaal ah waxay inoo xaqiijiyeen in uu jiro duulaan ballaaran oo caawa lagu qari doono xubnaha mucaaradka ah ee degan aagga Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, markaana saacadaha ina soo aadan qorshaha uu yahay in ciidamo ka tirsan NISA iyo booliisku ay markaasi weerar ku qaadaan. Inkastoo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi uu qoraal kooban bartiisa Facebook uu ku sheegay in aysan jirin wax haba yaraatee weerar ah oo mucaaradka markaasi ka dhana, dadka wararkaasi faafinayana tallaabo adag laga qaadi doono. Balse hadalkaasi waxaa loo arkay inuu yahay hadal markaasi marin habaabin ah oo dadka markaasi lagu seexinayo, islamarkaana dowladdu ay damacsan tahay in qorshaheeda ay ka fuliso aaga mucaaradku ay degan yihiin. Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Dowladdu maanta gelin hore ayay bilowday inay culays saarto qaar ka mid a mas-uuliyiinta mucaaradka. Waa maxay hadafka ay ka leedahay in mas-uuliyiinta mucaaradka ay guryahooda ugu daadato?
Inta ciidamada dhaqdhaqaaqa aysan sameynin islamarkaana aan culays la dul saarin xubnaha mucaaradka ah, waxaa ka horeysay in mucaaradka saacado ka hor ay beesha caalamka, gaar ahaan Turkiga, ay u bandhigeen dalab culus oo ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qanciyaan ama ay ku qasbaanba in uu ka dulqaado culayska ciidan ee markaasi mucaaradka markaasi dul saaray. Sidoo kalena waxa ay markaasi dalbadeen in la joojiyo hubka dhigista lagu sameynayo xubnaha markaasi mucaaradka ah ama ciidamada kale markaasi taabacsanba. Ciidamadan haatan ku hareereysan xubnaha mucaaradka ah maanta duhurkii wixii ka dambeeyey ayaa halkaasi la geeyey, waxaana markaasi ay xireen dhammaan jibeedka gala xaafadaha mucaaradku ay degan yihiin.
Arrintaasi waxa ay ka dambeysay kadib markii askar ilaalo u ahayd xubnaha mucaaradka ah la qashqashaaday, islamarkaana muran uu soo kala dhexgalay iyaga iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska. Arrintaas waxa ay sababtay in ciidankii taabacsanaa dhinaca mucaaradka gurmad ay u yimaadaan, halka qaybtood la xirxiray. Inkastoo dagaal ay ka baaqsadeen oo xabad ay dhicin, haddana waxaa markaasi halkaa ka taagnaa xaalad taagtaag u muuqatay oo dadka shacabka xataa ku qasabtay in ay isaga fogaadaan aagaasi, maadaama labada ciidan muran uu soo kala dhexgalay.
Waa gartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa ayaa laleeyahay rag mas-uuliyiin ah oo uu ku mid yahay Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay nolol iyo geeri midun kusoo qabato. Qorshahaas maxaa ka ognahay?
Waxaa jira warar aan kasoo xiganay ilo madax banaan, islamarkaana si rasmi ah loogu xaqiijiyey in uu jiro qorshe lagu weerarayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana laba mid la faray askarta loo xilsaaray, gaar ahaan nabad sugidda ayaa loo xilsaaray kiiskiisa. Waxaana loo sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama isaga oo maxbuus ah la keeno, lasoo xiro, ama meydkiisa la keeno. Markaasna waxaan xogta ku helnaa in uu bixiyey madaxweynaha haatan madaxweedkiisu dhamaaday ee Xasan Sheekh.
Waa gartay. Maxay tahay sababta Maxamuud saa u yeelay?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xoguhu waxa ay sheegayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed sababta intaanan sababta aan gudagelin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa xusid mudan inuu haysto ciidamo aada u xoogan, gaar ahaan ciidamadii dhowaan ka dagaalamay aagga Marinaayo oo dhammaantood haatan kula sugan hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa jira ciidamo beeleedyo maalmihii lasoo dhaafay ku biiray safkiisa oo markaasi beeshiisa u badan oo sheegay in ay diyaar u yihiin difaaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh sababta uu culayska ugu weyn haatan Sheekh Shariif u saarayo waxay tahay in uu yahay shaksiga keliya ee maanta ciidamada ugu badan ee markaasi mucaarad ah, islamarkaana ciidamada ugu badan haysta, kuna sugan magaalada Muqdisho, culayska xooganna ku haya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay. Suuragal ma tahay inay marka uu Xasan Sheekh Maxamuud Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda inuu nolol ama geeri mid uun uu ku qabto? Xasan tabartaas ma haya?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma aha qof caadi ah oo meel iska taagan ma aha. Waa nin siyaasi hore, madaxweyne soo noqday, ciidamo ilaalo aada u xoogan haysta, kuwaasoo dhowaan cashar u dhigay ciidamo dowladda federaalka ay ku amartay inay weeraraan. Sidoo kalena ciidamadii ciidamo ka xoogan haatan haysta, ma sahlana in la weeraro islamarkaana lasoo qabto. Laakiin waa suurtagal dagaal muddo socdo ama daba dheeraada in uu ka dhex qarxo ciidamada markaasi dowladdu ay u direyso iyo sidoo kale ciidamada isaga taabacsan. Dagaalkana waa uu sii xoogeysan karaa, waxaana dagaalku isu bedeli karaa dagaal beeleysan, oo waxaa suurtagal ah beesha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif in ay si buuxda u garab istaagto, dagaalkana uu haatan faraha ka baxo oo xaaladda Xasan Sheekh sida uu moodayo si ka duwan ay noqoto.
Maxaa magaalada Muqdisho ku soo beegay xilligan in internetka la jaro, korontadana la jaro, howlgalna uu jiro? Maxay tahay sababtu?
Sababta ilaa hadda ma cadda, inkastoo shirkadaha adeegyadaasi bixiya ay sheegeen in cillad ay jirto, balse haddii ay dhacdo in dowladdu ay howlgal fuliso inta adeegyadaasi ay maqan yihiin, waxaa markaasi caddaan doonto in shirkadaha iyo dowladda xiriir uu ka dhexeeyo, islamarkaana ay isla shaqaystaan, sidoo kalena ay qeyb ka noqdaan shirkadahaasi howlgal dad lagu dhibaateeyo. Ay sheegtay wax dhiba inuusan jirin, laakiin haddana dadka dhegta ayaa u taagan oo waxaa isleeyahay ciidamadii maanta ku hareereysnaa mucaaradka marka loo eego iyo digniinaha soo baxayay in haatan uu jiraba qorshe ay maleegayaan kooxda Villa Soomaaliya oo ay ku doonayaan inay ku weeraraan mucaaradka.
Kaasina waxa uu ahaa wariyaheena Cabdiraxiin oo si toosa khadka telefoonka aan ugu wareysanayey, isagoon ka wareysanayna xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo weliba dhacdooyinka cusub ee soo kordhiyey saacadihii ugu dambeeyey. Aad baa umahadsantaha, Cabdiraxiin.